Tago luga fiican ii xiro ma haysti. Saas ee tahay ma u baahni ani, laakiin cunugeyga iiga daran, adeer macaan. Wax walba cunugeyga iiga daran, adeer.
Waa kala hormarinaynaa, waa kala hormarinaynaa. Qolka hala share garay, waa kala hormarinaynaa. Cunuga dhakhtarka meexaa ku geynay u baahanta?
Walaa adeer macaan, ani Hindi aa rabaa cunugeyga inaan qaliin igu sameeyo. Waana taqaanaa xaaladda Hindiya iyo caafimaad waxay ku kaceyso, adeer macaan.
Maanta anima ii yeertay, dad isoo wacay, waxaa leeyahay gabadhaa ku yeeraysa.
Adaa kuu wacay, adeer Daahir. Dadka Soomaali gabdhaha badana ilinta ka tirtay oo Soomaali Maxamed ah oo maanta iiga ooynayaan maanta qolkaaga inay soo fuulaan, adeer, oo ayagoo faraxsan ee qolkaaga ka degaan inaa ka mid naqdaa rabe. Gabar Soomaaliyeed antaa ahay, adeer macaan, in ay caawi sidaa rabaa.
Wixii adiga haddaa adiga ceeb leeda, anna ceebaan leh.
Waxaa la socdaa, adeer.
Haddaa adiga ceebowdo, anna waa ceeboobay. Haddaa adiga murugooto, anna waa murugooday, waa murugaysana. Haddaa adiga oyso, anna waa ooy, qalbiga kaala oynaya. Haddii aad faraxdana, ya adeer, anna waa faraxsana.
Thank you, adeer macaan.
So wax aan kaa agrayn iyo waxaas nimaa ma jirto. Habeen kasta wax caawinaa dadka Soomaaliyeed. Nasiibkaaga iyo bitigaaga wixii aad ka hesho yaa cunaysaa. Wax ceebana iyo wax ceebana ma, adeer, ma lihid. Gabar curyaana talaba ka go'an, cunugaaga madaxiisa oo mushmushay ee rafaad ku nool, caloosha ka gubanaysa oo ku dareemi karaa. Wax dhiba oy leedahay, adeer macaana, ma laha. Idinka Ilaahay wax dhiba oo adeer macaana ay dhib leedahay. Saasaa u qurux badan tahay. Gabar saa u qurux badan inay ku oyso shaashadda, yaa adeer, oo
Adeer, aan Soomaali maanta dhanaa ka codsanaya qolkaaga inay i keenaan. Soomaali Maxmed aa ugu mahad celinaya. Gabar Soomaaliyeeda ahay aan xanuunkeyga qabiil makuma tali kari, adeer. Qalbiga i gubtay, keligay ahay, adeer. Qof kaligeed oo maanta ilmaheed waxbarasho haysanin, wax haysanin oo Nairobi ku nool, waa dareemi kartaa, adeer, dhibkay leedahay. Aabo uma nool, ciyaalkeyga waa agoon. Qof walbo bini aadan oo maanta ciyaalkeyga caawiyo ajir maahan ee wax kale kama hela. Anina ma u shaqaysan kari maanta, adeer. Haddaa awood ilmeygina u shaqaysto, dhar xitaa waa usoo dhaqi lahaa, adeer macaan. Ani aabahee ma noolo, hooyadeena ma noolo, adeer macaan. Intaasaa isku darsaday maadina, adeer.
Waa sax. Mee qof aana daawanaysa? Isoo qora. Ma arka ani viewge waayahan. Mee qof ay daawanaysa?
10,000 waa umaleyna, adeer.
10,000. Waxay ii sheegtaa, aaw ninka ilmaha u dhashay?
Wuu dhinta, adeer. Dhaawaceygoo ku dhinta, adeer.
Qoyski waxaa tahay, haddaan ku gartay gabadhii. Qoyski waxaa tahay oo habeenkii unta hoobiyaha lagu garaaco ee ilmaha ka dhammaanayeen oo ninka ku dhimanaya oo naagta ku dhaawacmaysa, adi miya?
Ani waa, adeer, haa.
Yaa ku soo qaada markuu caawiyo Nairobi ku keena, adeer?
Adeer macaan, ani dadkeyga wixii dad markaaseed igu caawiyeen iyo wixii dadkeyga siiyeen aan kusoo baxe. Lugaa isku dayay inaan Nairobi caafimaad ugu sameysto, waa kasoo tagay. Qalbigeyga wuu isiiba inaan aan Soomaali sii joogo. Markaa dhaawacma ka bacdi Nairobi aa iska soo aaday, luga artificial aa usoo doontay. Dadkeyga, eheladeedii iyo qaraawadii dhan aa isku tageen. Dad badanaa boqol boqol doollar iga aruuriyeen oo Ingiriiska jiraan. 4600 luga la igu gada. Lugeyga waa ku tusin karaa, kuusoo diraa. Waa igu culusaadeen, adeer. Waa ku socon, waa ku rafaade. Waxaa isle maanta adoo maanta xaaladan ku jirta Soomaaliya haddaa u noqotidna oo kusii rafaaday. Waa iska soo baxay, adeer. Waxaa imaaday Nairobi. Waxaa igu caawisa hadda ilmaha maamo eede ah oo Ingiriiska jirto oo 350 iisoo dirto iyo maamo kaloo Duduble ah. Kheyr Allah si ciyaalka waxbarashadooda ii kala dhiibta, adeer macaan, oo Duduble ah. Wallaahi igu caawisa, adeer. Ganacsatayaal iyo eedooyinkeyga oo igu dhow aa rabin xitaa inaa lii caawiyo, adeer macaan. Ani dadka iigu dhow ay dhibaateeyeenba, adeer, ani.
Maxaa kugu qoran magac M-Pesada? Maxaa kugu qoran magac nambarkan M-Pesada kuma leh ya?
Samiiro, Samiiraa ku qoran, adeer, Samiiro Muudow.
Ma ii soo qori kartaa? Soo u qormo, soo u qormo, ii soo qor.
WhatsApp ma kugu soo qoraa?
Aa, igu soo qor WhatsAppka. Haa, gabadha soo samaynaysaa u diraya magaceeda. Waa kaasaa, waa kaasaa. Bal fiiriya inta ma Ilaahay xaggiisa ma taqaani qiimaha ay ka leedahay in qof noocaasa la caawiyo oo la garab istaago oo loo soo baxo oo loo share gareeyo Oo hooyo male oo aabbo male oo hooyo aabbo loo noqdo oo ehel loo noqdo oo qaraabo loo noqdo. Xagga Rabbi ma taqaanin muhiimadda ay ka leedahay. Waxaan dhegaysanaa qof dib jiro wuxuu rabo iska caytamaya, ma dhegaysanaa? Ma dhegaysanayna. Yaa la kulantay TikTok?
Adeer macaan, ani wiilka hadda ani idhahee sharafta oo Cabdalla Sabdi ilaali waa nin meelahan marmaro oo King Coos weyna lahay, adeer macaan.
Gocoswin waa ka qaada, kaas waa ka qaada, aan lacag qaada, soo fiican yahay. Yaa kale oo la hadashay? Kaas anaa ka keenaa lacag ya.
Qof kale ma la hadlin, adeer, ani.
Liigoona muu tagta weli?
Liigooni uma tegin, laakiin qolkaa inaa maanta soo fuul qof biniaadanka dhan oo diiday waa liigooni, adeer. Dad badan oo igu caawin rabeen maanta liigooni aad diiday. Anina inuu taleefonka igala soo hadlo WhatsAppkana ma rabin in maanta qolkaaga la isaarin oo la i keenina dad badan oo juhdi ugu bixiya, adeer macnaan. Wax leefka isoo geliyeen wax yar maahan, wax iga oysiiyeen wax yar maahan.
Ay waaya, soo samey magacaas.
Ma hadlin liigooniga. laakiin
Maxaa rabtaa? Koonis ina aruurino, dhiig joojina ku samaynaa, ballaan lagu samaynaa, soo aan dadka Soomaali la hadlayno oo habeen adiga aan leeda lagu samaynaa. Laakiin inta badan qofka markuu noo yimaado dhegeysano, dhiig joojin baa loo sameeyaa. Insha Allah dhiig joojintaasaa lagu samaynayaa, waan lagu caawinayaa. Qofna aniga ma dhegeysto. Aniga adiga isku cida, aniga adaa wada dhalanay, aniga adaa isku dhiiga. Haddaa xitaa hadda adiga gabar curud Hawiyaa taa, Murursada haddaa taa, Daarood, gabadha ooyeysay anaa ilma adeera, anaa adeerkeeda, anaa aabbaheeda. Aniga dadkaa ma dhegeysto. Ani mar kastaba gabdhahaan la jiraa, ani mar kastaba qofka danyartaan la jiraa, ani mar kastaba birimageedidaan la jiraa. Ani lama jiro dadka kibirsan, lama jiro dadka qabiilka oo ku fikiraya, ani lama jiro. Aniga idinkaa idinku group ahay. Qof ani i bedeli karta ama ii hanjabi karta ama i dhibi karta ama aan u joojinayna ma jirto, adeer. Ma fahamta? Iska ilow in Mursada meesha fuulaan ay dhahaan deji iyo waxaas. Ha ka baqin, waa ku ogaa cabsidaa qabto. Meeshaan qofkaa deji karto Ilaah subxaana watacaala mooye, cid kaloo halka ku taaban karta male.
Thank you, adeer.
Marka nambarkaaga lagu gurayaa, soo samayso. Aa soo samay, laakiin seelaha kusoo dirin. Baybalka iyo waxaa ku filan iyo dahabka iyo waxaa ku filan iyo embeso aa ka reeb. Haa, tariikaashay hadda kusoo qabana. Walaal Agshay aan soo qabto. Waa kow.
Ordaaro, waan ku salaamay. Gabadhaan walaashan waa salaamay, Agshin waa salaamay, 1011,000 oo qofna waa salaamay. Nio, maasha Allah, arrin fiicanaa wadaa. Nio, qarlaa ku siiyo arrimaha weliba aniga.
Faatixada noo akriya. Culaysku iska badan yahay, inuu Ilaahay noo fududeeyo. Faatixada iska akriya, faatixada noo akriya insha Allah. Sheekada, faatixada noo akriya.
Salaama, salaama Daahir baay, waa salaama Daahir. Ma xasuustaa balanaan kaa qabanaya?
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Ma xasuustaa balanaan kaa qabanaya?
Waxay Faatixada akhrina hal mar, faatixada akhrina, Ilaah inuu muraadka noo sahlo dhammaantiin. 11-kiina kun oo qof hal mar faatixadaan akhrino. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Faatixa. Alxamdu lilah rabbil caalamiin الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
ولا الضالين.
اللهم صل على سيدنا محمد. الله أقبل الله أجيبه إذنك إلهي.
Amiin ya
الله أقبل الله أجيبه.
Aamiin, aamiin, aamiin. Wallahi gabadha
Waayahay kaashii dhamayso warkaaga.
Hal mar aan dhamaysto. Horta markaa dadka baahiyaha gaarka qabo
Kaashii hadalka dhamayso. Cabdullaahi Yarkor imow.
Male maqlaa? Male maqlaa? Male maqlaa, Daahir?
Cabdullaahi Yarkor soo qabso, hana socsoconin caawo.
Daahir maqlaa?
Waa lagu maqlaa. Kaasii dhamaysto saan u galo.
Daahir, male maqlaa?
Haa, waa lagu maqlaa, ku soco walaal, waa lagu maqlaa.
Ah, maasha Allah, Daahirka kole aaday. Abaayo, waan ku salaamay.
Wax yar sug, intuu koolka soo laabanaa, wax yar sug.
Hodanay abay, waan ku salaamay. Laftirkeyga waxaan kamid ahay dadka baahiyaha gaarka qaba oo kula midka ah. Maasha Allah, waxaa tahay hooyo karti badan.
Thank you, walaal.
Caawana insha Allah meeshaas adoo qoslaysid oo farxaysid aa ka degay hadduu alin. Daahiro horta aan dhamaysto. Daahiro horta muudka ka soo bax, Daahir dee. Daahir, ma maqashaa?
Haa, ku maqlaa.
Horta aadan kaga mahad celinaa maadaama aad caawo gabar dadka baahiyaha gaarka qabo kamid ah aad caawo halkan noo saaran tahay. Anigana inta badana waxaan ku imaadaa marka dadka baahiyaha gaarka qaba ay yimaadaan, maadaama guddoomiyahooda u ahay. Insha Allah gabadhaas caawa ayadoo farxayso oo qoslayso eelka ka degaya.
Insha Allah tacaala, insha Allah tacaala, Ilaahay Dadka hooyo abba Allah uga dhiga, haa.
Daahir maqle. Waxaan xasuustaa waa kuu imaado abaayo ballanaa kaaga qabtay sabtiga, waa mashquulsaneed fahat.
Ah.
Codna waan kuusoo duubo, arki kartaa maalinkii sabtiga ahayd. Markana abaayo in la garab istaago way mudan tahay. Waxaan Qabiil wax macnaa oo sameynaya ma lahan niyo fahat.
Ilaahay soo wacday. Haa.
Qofka markuu xaaladan oo kale ku jiro wax qabiil loo fiiri kara ma lahan. Qofkii garab istaagi karnu garab istaago, sadaqada ha yaraata ha badnaato. Waxaa waaye qofkii ku kici lahayd waa hooyadan waxay samaysay saaxiib nin ragaan u adkeysan karin.
Ama ninkeeda qarax hoobiyu ku dhintay. Cunugeeda madaxa waa mashmuushay.
Hooyo aabbo ma noolo.
Ayada laba lugooday ka go'day.
Gabar dhashana way ku weysay.
Aabaheed hooyadeed waa dhinteen. Cidaan khasaare weynaa soo gaartay.
Nin keliya kuma weynin, gabadheedana way ku weysay.
Laakiin Ilaahay wuxuu kala jeedo asaa og.
Marka maasha Allah, Ilaahay ha uga dhigo dembi dhaaf insha Allah kheer. Guys, qabiilka site hala dhigo muhiim maaha, muhiimad waxaa waaye gabadhaas Soomaaliyeed.
Waaya, gabadha waxaan weydiinaa, koonis aa lagu dirayaa? Marka koonis lagu diro waa la bixi kartaa?
Way la bixi kartaa.
Haa, gabadha gabar caana waa, Daahiro, waa gabadha intaas oo boqol oo kun oo qof ku xiran tahay, dadkoo dhan ay yaqaaniin. Ma ahan qof aan la aqoonin, waa qof caana.
Abaayo weyne ayada weyne haa.
Ah, gabadhu waa gabar caana, waa gabar dadkoo dhan yaqaaniin, waa gabar intaas sano nugul jirto social mediaha. Aniga koraan kaasan ka daawo jiray. Keep going, hore u soco, mar walba u qori jiray.
Waaya, nambarkaaga oo imbeesada ayaa meesha lagu soo qorayaa oo micnaha hadda la weyneyn doonaa. Saa darteed telefoonka waxaa saaraysaa do not disturb saar, si dadka aysan ku soo wacaya aysan qad kaaga jarin.
Koolka iska xiraa, koolka iska xiraa.
Koolka iska xir.
Oo ka xiraya, oo ka xiraya malena.
Daahiro, hadal ma ku darsadaa in yar?
Haa, Mahad Cabdilla, soo dhow.
Please isticmaala sida ninkaa odayga hadda hadlayay, baahida gaarka ah qaba isticmaala. Ha isticmaalin curyaan, ha isticmaalin Daahiro iyo cid walba. Baahida gaarka ah ayaa sharaf ah. Yani curyaan wixii madaxa maaragtay, laakiin baahida gaarkay qabtaa intaasaa nagu filan, maasha Allah.
Ah, marka dadka Soomaaliyeed waxaan
Wiilkeeda madaxiisa maaragtay, Mahad Cabdilow.
Ah, waa arkay wiilka, waa arkay, waa arkay.
Hubiya ku dhacay, firaa galay madaxa maaragtay, saas qalin haddii looga taabto maskaxda way baqay.
Oh my goodness,
Dhakhaatiirtaa ku dhahaba, dhakhaatiirtaa ku dhaheenba cunuga iskuul hadduu tago wax yar haddii lagu mudo bes waaye. Ma fahamtay?
Haddii wax lagu mudo hore u qaad, Way u dhammaanaysaa, ma fahamtay?
Waa very serious wallahi.
Ilaahay barakeeye. Magacaa waa dadaalaynaa lagu hadlee.
Marka waxaan ku bilaabaynaa 5 daqiiqo oo koolisa, 25 naga dhammaanaysaa. 5 daqiiqo kooliska cidda wax u diri karta, kadib aan bilaabaynaa telefoonada. 5 daqiiqo oo koolisa.
Okay guys, ismaqalna wax yar.
5 daqiiqo haddii 10 daqiiqo dheh, 10 daqiiqo, 30.
Maya, shan aan ku bilaawno, shan
Maya, waan sheergareeyey, giftiro badan waan sheergareeyey imaanaya. 10 nooga dhig hadday joogaan ay daawanaysaan giftirada aan u sheergareeyey.
Maya, kama wado, waa usoo laabaynaa kooliska hadda. 5 daqiiqo qofkii wax diri kara, 25 markaas ida la yaraynaa, waxaa la weyneyn doonaa gabadha lacagta kaashka aruuraynaa, haddana waan kusoo laabanaynaa 10 daqiiqa, waxaan aruuri doonaa kooliska dana.
Systemka sida loo wado adiga fiirso bas insha Allah.
Sax waay. Allahu akbar, bismi illahi raxmaan raxiim. War xaramka Ilaahan joognaa, yaan uga soo duceynaa, yaan uga soo duceynaa? Noo bilaabaya yaa waay qofka ugu horreeya noo bilaabaya libaaxyada? War sadaqada la baxa, sadaqada wallaahi maalkiina idiin barakeynaysaa. Annakana kacbadii Ilaahay iyo xaramka Ilaahan kaga soo duceynaynaa gabadhan walaasheena. Qof kaga habboon ma lahan. Shaydaanka yuusan idin dhihin sadaqadaa ha la bixin, waa wixii game aa ku ciyaari lahayd. Gameka waxba kuuma taraayo. Sadaqadaa wallaahi yowmalqiyaamana ku anficaysa, adduunna maalkaaga aan waxba ka dhimayn inuu kuu barakeeyo Allah subxaana wa tacaala maahane.
Marka yaa ugu horeeya oo naga farxinaya? Yaa ugu horeeya oo naga farxinaya gabadha walaashin?
Anigana taas hal midaan Hal midaan raacina, dhalinyaroy. Wallaahi qof wax la siiyo qofkii ugu mudnaa waaye. Waa hooyo shan caruur haysato, imagine, lugaha ka go-an, ku weysay ninkeedii, gabaray dhashay.
Allah, maasha Allah.
Allahu akbar, Allahu akbar. Magacyada noo sheeg sheega dadka wax soo diray saan ugu duceyno.
Wallaahi guys, let's go.
Liiska magacyada hal mar hal la qoro, hal la qoro liiska, hal la qoro si ducada jameeca uga dhigno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aan fiiriya.
Sadaqa tii ugu mudnaa tan waaye. Let's go, guys.
Aadanow, waxaa sameynaya meesha 33da ku qoran tahay, maaragta, ku dhufo magacyada, halkaasaa ka wada arki.
Alma Cadaan Cali, ee Aamusane, ee Deeqa Xaashi, Ha Isdhiibin iyo Duluf. Afartaas qofood hadda arkaa aniga.
Maasha Allah, ilaahu afartaas qof noo bilaabay.
Waa ka badan laakiin qof.